Waxa ku qoran ku sutan ka Gadabuursi, ka Isaaqa, ka Carabkeed la hadlaysid, basboor Ciise kuma qorno. May fahanti? Khadraxayd baan kugu soo noqon. Khadraxayd anuu ma hadal qaado. Nin siyaasadda Jabuuti, lacagta qaaligee maanta sarifkeegu ay dhacayn, Cabdalla Kaamil baa ka soo shaqeeyey lacagta Jabuuti oo Maraykan waa inay la dhigmato sarifkeega odhanayey, ee dadaalayey, ee Maraykan u tegayey, ee Yurubka u tegayey. Nin garab joogsaday markii dambe gaaroonka Siciid Cali Kubeesh baheda cajaladiisii waa kande. Maxaad uga mamnuuci weyday inuu saa ka hadlo, uu yidhaahdo taariikhda lacagta anaa soo ritay? Maxaad uga hadli weyday ood u xidi weyday amba u beenayn weyday? Kow, saddex boosoo u waaweyn, boosaska awoodda u waaweyn ayuu isku xakumayay Cabdalla Kaamil. Ninkaasaa qabayey oo siyaasadda adduunka ka soo shaqaynaya. Khadraxayd nasiib buu ku helay ninka Ciise ah doosiyeega iyo siyaasaddii Cabdalla Kaamil. Hadday Ismaaciil Cumar u geysay, annakaa dhaliili lahayn, laakiin ubad bay noo haysaa, madaxay noo saaran tahay. Waa naagta ugu horeysa tacliimaha iskoolka dhigaysayna. Sharaf uma ahayn nin dhilo kiraynayo oo siyaasad waxba ka garanayn oo yak isba nisba nisba maskiidyada marka la isku yimaado amba Kacbada sanadkii la tego ku khudbadeeya. Nin sharaf dowladaha caalamka wax u soo ridaya oo dowladnimada keenaya ayuu aabaheed u dhisan yahay. May fahantay? Haddaba siyaasadda Faransiiska waxaa kugu haysa waa Khadraxayday dhabdhe. Ismaaciil waa horaa la laalaadin lahaa. Ma fahantay? Shaqadeeda iyo wejigeed welibana iyadu kama shaqayso. Hadday Isaaqnimo ka shaqaynayso, Isaaq iyo gooni ugoosad iyo maxay lagama dhex yidhaaheen Jabuuti dhexdeeda. May fahantay? Haddaba shaarka aad shicibka ku dhibaataynaysid ood soo horboodaysiin waa godol nii taalla idinka. Ismaaciil berri buu dhaadhici wejina Isaaqoo waa ni arkay. War Isaaqa adigaa dan ku qabay, adigay siyaasadaada kuu dhisayeen, adaa lagugu dul ilaalinayey, adaa Canfar lagaa ilaalinayey. Maanta wixii aan kaa ilaalinaynay dhex dhisa oo dalkay leeyihiin way qabiiladan uga daba ooyeysaa ee Somaliland dhisanaya. Aamin inaad Jabuuti leedahay. Maxaad u dhisan weyda haddaad Jabuuti leedahay? Maxaad faas ugu dhex jirtaa ninka dal kale liidarku? Abiye shalay buu yimiday. Abiye markuu dhashay 2 sannadood miyaan wuxuu jiray, wuxuu Ismaaciil Cumar iyo Xasan Guuleed meesha haysteen. Haddaba dagaalo oo rasaas la isku qaato oo intaayoo milyan oo Etoobiya 86 af lagaga hadlo. Haddana waad aragtay si Addis Ababa iyo heejadahu siday u qurux badan yihiin. Maad aragtay adigoo biyahayga ka keenta wax kasta Etoobiya? Maxaad ugu xidhay dalkan haddaad leedahay aayihiisa dambe, mustaqbalkan dadkani beeray leedahay, kulayladan baa kooraana laga saari karaa wax kaste. Jaamac Cali Geelaad 40 sannadood meesha fadhiisiisay si lacagtan maxaanku idhahaye lagu masruufo Ciisaha. Waxaanoo dhan baa gu'i. Isaaqa iyo Jabuuti iyo Gadabuursina adiga way kaaga soo horeeyeen, kuumana daba fadhiyaan. Car hadday ku daba fadhiyaan, bal casil ministarayaasha iyo xildhibaanada aan casil. Berri markay Jabuuti Jabuutideeda ku soo noqotana, baabo kuraasidana xildhibaanadana isku ku dul saaran cadaaladii lagu qaybtamay Jabuuti ayaa kaa soo wareegi doonto. Taasna sii aamin. Ma fahantay? Jabuutina ma sheegan kartid, dal Ciisena maaha. Astaan ood ku hadashay oo nin Ciise oo taariikhda ku sutan. Burhanbe maxaad biblioteega u yeeshay? Nin Ciise maxaad u keeni? Burhanbe ha sugaa nii dhiibaya. Burhanbe waa Cali Caarif awowgii inuu boorka Jabuuti dhisay. Waa kanoo biblioteeg u yaala. Maxaa ku qoran? Haya, baryasuga. Maxaa ku qoran? Jabuuti taakul ciyaalaha way tirabi ciyaalanaas, ciyaalanaaskii baa tahay, laakiin maanta waad ku qasban tahay. Biblioteegii u yaalaa Burhanbe de Jabuuti baa ku dul qoran. Nin Ciise ah oo de Jabuuti ku dhex qoran oo meel horta kelmadda waan kaa gubay anuu. Xor wax la yidhaaho, kelmadda xor haddaad aaminsan tahay, shicibka xor lagu dhisay ee xor waxa ku doortaan lahaayeen ayaad xiniyahaaga iyo powerkaaga isticmaali lahaydoo dad aan aad xakuntid caana qasab iyo ma hadlayaan. Nin shalay gubtay ma dhaliili karaan, wuu waalan yahay dhaha. Aamin haddaad xiniyo leedahay oo dowlad aad leedahay.
Ood Ciise iskugu keentay ood ku odhan karaysid 21,000 baa galbeedkii ka yimid, xalkeed ku xustaa? Dalkan bay taageereen, dalkan bay u dhinteen. Car, anoo dalkan adiga kula dagaaltamay ayaan lacagta Jabuuti intaan la soo baxo, adigana orange-ta aad soo xidhataa ood sanad kasta ila xustaa koongareega friidka, waanad ku qasban tahay. Mana xusi kartid nin Ciisaa dalkan u soo halgamee dal kale. Car, ma xusi kartid, anaa kule, waana ku cariyey ninka uu qoran yahe. Awood aad ku tagtid miiseyada aad kaga soo tartartid intaad keentid Jabuuti naga dhex tus, waana ku cariyey. Car, ertadeeguu soo fadhiistaa, Allah u naxariistay Cali Caarif, ilaa Etoobiya boqortooyadii ilaa Jabuuti inay isku furnayd, oon Jabuuti ilaa halka aan isku furnayn aan leenahay, ilaa Zaylac ilaa Tajoora waan xusnaa oon ka hadalnaa. Car, awooddaa ma leedahay ood nagu diidi kartid? Kuwanaad Soomaalidan aad ka leedahay waxbaan kaa goyn, adaa macruuf ku qaba. Isaaq baad isku dhiibaysa waagii dagaaltama. Waar dal burburay, Isaaqu dalka wuu burburay, Siyaad Barruu ka soo goostay dal Somaliland, dhul Soomaalina wuu ku dhistay, lacag Soomaalina wuu ku dhistay. Laakiin adiga adoo gaajoonaya oo siliga dabadiisa ka soo galay oo soo beehaamay, shaaqi Faransiis baad noqotay. Xabadda u dambeysa, majorité, majorité maxaya? Waar qodobka Ciisaa halkan xeer ku leh oo xeerkiisa UNESCO iyo maxay Etoobiya ka yimid laguma dhex samayn karo Jabuuti. Wax UNESCO Ciise xeer ma yaallo, may fahantay? Kumana xusi karti tuulo. Ogaaskaagu markuu yimaado Kempinski buu marti ku noqdaay oo dhilada Kempinski seexata iyo isagu habeenkaa waa isku mid. Maxaad ciisanimada guri Ciise aad u furi weyday ee Kempinski meesha lagu tunta aad u geysay? Taasaa kuu cadeymaysa. Anuu caddeemihii ku hordhigaya ayaan ka hadlayaa. Qabiil aad magacaad kaga dheer tahay haddaad haysatidna, 3 bilood badbalaha bulshada ka dhex ooyeysay. Adan Cabdi waa mucaarid, Daaf waa mucaarid, soo maaha? Daaf muu u jawaabo? Dowladuna may xidho ay Aadan Cabdu ka tiraaho annaka majorité ye Isaaq iyo Gadabursiga majorité buu u yahay. Maxaad u tiri maa laga yidhaahdo? Xitaa xiniyo muu helo Daaf Ciise oo ooyaya inuu ka idhaa maxaad afka ugu soo dhufatay inay Soomaali ku badan tahay? Car, mucaaridkayga xiniyo ku leh waa kuu soo dhigaya. Waryaa, kaakobaa Etoobiya ka dagaaltamay saartid eed Soomaali oo dhan malaayintoo dhan u ooyday maad soo saartid? Qori buu sitaa, Etoobiyuu ka dagaaltamay, waa kan mesaajadii baan hayaa. Car, waan is casili buu 18,000 oo lafihiisii urursan kari waaye. Isaaq wuu soo noqday kililka Soomaalida, madaxweyne wuu ka noqday, ma fahantay? Adigu kilil Soomaalina kamid matid, kililna waad iska barakicisay, barakac baad tahay. Ka Jabuuti hadduu matalo ka Etoobiya, dee kaale barakacaaga u hadal oo barakacaaga haayado u soo diro oo daroomyada iyo awoodda kaalay igala dagaaltamo, ku soo celi dadkii, ku soo celi oo haayad ma caawin karto ku dheh oo waa Ciisihii dalka iska lahaa baldheh. Car, ninka inaadeerkii xiga albaabada ka soo xidha, dowlad iska daa. Kuwan gaajada isku wada gubana waa ma fahanti? Haddaba waa la iska hadlaa iyo faan baa la iska samaystaa maaha eh.
Ay Jabuuti leedahay miya imato, miya imato wax ka samayso saddexda boor ee Jabuuti ku saddexda boor ee
Kana u jawaabin, anuma u jawaaba walaalo, mise waan idinka tagaa? Waayo waxaanay adigu waad kufsatay.
Jawaab, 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 jawaab.
Geela yar aamus please. Dad badan baa ku jira.
Dee inaan ma aamusaye waxaan Saynab baa
Haya dee naga yar aamus Gele please. Ha dhamaysto, dhamayso waryaha, waa la tuurayba, dhamayso.
Saddexda boor ee Jabuuti ugu waaweyn Ciisa xukuma. Awoodda Jabuuti oo dhan Ciisa. 77-kii ilaa imanka doorasho wixii la galay Ciise unbaa galay. Hal ninoo Canfara doorasho ma gelin weli, sababtoo Canfartu waa 30% bay Jabuuti ka yihin, 20% bay ka yihin. Adiga waa 20%. Aniga maanta Soomaali hay cayde, adigoo Canfariya oo horumar aan lahayn oo ubadkiiyo islaanta isdhex seexanayaan oo darxumiya gidaafadda dhex hurda.
Oon hal magaalo ah oo horumar leh oo elaboor leh aanan haysan, miyaan ii sheegi karaa adoo Canfara oo Arxiba qurunka dhex jiifa, gidaafadda dhex jiifa Arxiba, oo 30 sano kugu karlaa war gidaafadda ka dhex bax, oo baadiye ah oo Oromada la daaqa, ma aan iigu sheegi kartaa? Maxay ahayd la tartami kartaa oo Ciise ah oo kaa kaxeeyey Weecaal meesha la idhaahdo, oo ku geeyey Cundhufiya, Cadeytiyo Garmulug ku gaadhsiiyey, oo Samara in yar kuu jirta, ma ila tartami kartaa adigu? Ad ma ila tartami kartaa? Uno inaan reer kaa dhancaayo maanta ma jecla, igu dirin, igu dirin.
Inan lamaad googoosatay ninkaagan Ciiso.
Yaakhi, yar aamusa yaakhdee, bilaa calaykum, ha dhamaysto.
Ma dee waa yar maniyow.
Dhamayso.
Samaroonkiiyo Ciisaaqi iyo sir iyo aan seryanaynay dhaqankoogin bareerkana yeesheen. War Soomaalida waxaa la idhahaa Canfari horumar ma leh. Canfari waa dad hurdo, waa lagu dul jiifsaan, dad aqoon la maaha. 88% waa dad jaahila. Hal brofesor Canfari ma maqlaysid, hal brofesor aqoon-yahan Canfari ma maqlaysid. Afarta qof aan Ciisuhu intuu soo qaaday Maxamuud Cali Yuusuf ay ka mid yihiin in dadka ka dhignay in adduunka iyo adduunka joogta. Ninka Samara xakume awal ba la dhahaa waa jaahil, kan kaleeto waa jaahil, kan kaleeto waa jaahil, kan kaleeto waa dad wada jaahiliina wey dadkani oo yaabaysid. Boorkay xamaal ka wada yihiin, boorkay Jabuuti xamaal ka wada yihiin, doonkeer gidaarada wada fadhiyaan oo kalba koonteera duldhigaa. Sharaftu Canfar leedahay waa tii afarta qof ee Ciisuhu guursadaan baba ayaa shakay iyo karaamad yeesho, gabdhaho shalmad caadiya gashadoo dadkaa duwiya marse waqtigaabay dad muuqdaan. Halkay Canfar sharaf ku yeelata? Afar dadkii xoorxoorsanaayee gacanbadiyo cabaya mayn ahayn bunka, dadkii doomina cabaya mayn ahayn, dadkii aan aqoon lahayn mayn ahayn, dadkii jaahilkii mayn ahayn, dadkii agaagna mayn Canfartu ahayn. Goormay Canfar aqoon iyo xigmad yeelatay Ciise la doodi karta?
War hablaha cayda ka daaniyo.
Dee siyaasad baa laga hadlayay, qabiil baa laga hadlayay.
Maya, waxa gabadha waa naga careysiinaysaa dee tayr naga careysiinaysaa.
Cayda dumarka dhaaf waryaa.
Daaya dee, bilaa calaykum, qolka maa niga dejiyaa walaalayaal?
Waxaan ka yaabanahay, waxaan ka yaabanahay.
Dee maya,
Naga xishooda dee walaalayaal, bilaa calaykum.
Canfar waa dad bilaa diina, waa dad cawaana, waa dad jaahila, waa dad cidlo socda, waa dad adduunka ugu dambeeya, adduunka ugu dambeeya. 99% wax wala dhaqato waa hambalayta hadhadha, wax kale shaqa kuma le. Waa dad noloshii ka dhacay oon aakhiriya adduun war u hayn, oon annaga afarta qof ee Ciisaha nala joogta baaba horumar yar oo nidhaahnaa war bal aqal dhiso, waa bal sidan samayso, waa bal sidan samayso, waa bal sidan dheh, waa bal sidan dheh. Waa taa maanta nala tartamaysa xilli dhiiba leh. Xilla waxaan idhi war cadka cad baan ku siinoo wadanka waxaan kaa dhigi secondary position baan kaa dhigi, deuxième position baan kaa dhigi. Haddii de waa adiga arkaya dee Soomaalidii sariinsan bay soo raacayaan hadda inay dadka la mid yihiin ismoodayaan. Adeer, dadka waad ku dulaysan tahay, jaahil jaahil dhale baad tahay. Canfar yaa maanta Ciise la tartamaysa? Way yaabayaanba dadkii caadiga yaqaana ee Soomaalidii kaleti oo dadkii adduunka iyo Faransiiskii. Faransiiska maanta haddii loo sheego Canfar baa Ciise la tartamaysa, waa la yaabaya. Faransiisku yaabaya, wuu yaabi. Ari baa buurtii maxay ahayd Randa iyo u dhexaysay Galceel iyo bankii Balxo iyo meeshii maxay ahayd buurtii Muuse Cali, ma intaa iska fadhidin adeer iyo Garooriya iyo Murgeeta? Maxaa ini wareero gacabada iska cuntiin? Siyaasadda waa loo tacliim baa loo soo bartaa, waa loo soo xoodxoodha, waa loo soo jajaba. Soomaaliya, Isaaq iyo Samaroon baa anagu isku soo erinay siyaasad. Indhahaana soo casaaday, indhahaa dadka u soo casaaday. Ismaaciil Cumar San Ciisu ka shaqeeya. Bal maad ka hadli kartaa maanta dhaawacii Ciise waxaa lagu daweeyaa Jabuuti, nin Canfariyana daweeyey. Dhakhtarada Jabuuti oo dhan baa dhaawaca Jabuuti ka ku soo noqday Cundhufiyo Cadiito lagu daweynaya. Nin Canfari oo ka hadli karaa ma jiro. Waxaad ka sheekanaysaa Cabdo baa yidhi, Cabdo daaf buu daba socdaayo. Muxuu haystaa Cabdo? Hal aqoon-yahana ama hal nin la samo maxay ahayd Canfariyo lacag lama jiray. War huuna khayr Allah ina siiyo. Dadkiina iska dhex fadhiya Arxiba gidaafadda. 30 sano Arxibaad fadhidiin. Arxiba maad arag horta marka aanay la hadlaysid, Arxiba ma dib uma eegtid gidaafadda Arxiba, qarmuunku siduu eegyahay iyo qurunka iyo dadka isdhex hurdiyo, hooyo iyo aabbiyo islaan iyo la yaaba. Dad baa la noqdaa, nadiif iska dhigo, uska gan iyo gidaafadda iska maydha. Waa maxay? See noola dadi kartaa annaga adoo Canfara jaahilada oo inaan nin lagu siiyey gabadhu marka Canfariyada gabadh yar tahay baa la idhahaa abtisame, abtisame hinaa baa lagu odhanaya. Halkaabaa gabadha lagu siinaya ninaan iyadoo gabadhi aan qaangaadhin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See Canfar Ciise ula doodi kartaa maanta? Adduunku muu rugmanaya? Miyuu rugmanaya? 2000 iyo waxaan ku jirnaa 91-kii baan ku jirnaa. Jaahilnimadan inta lagalaga imad aniga kula sii hadlama jecli, waan kaga dhaadhacaya qolka. Khayr Allah ku siiya, salaamo.
Okay. Waad ku qasban tahay horta midka igu jira walaalayaalow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 230 qof baa dusha jooga, hoostana ka sii badan. Horta waxa ceeb ku ah nin Ciise ah, Ciisaan matalayaa yidhi, Af Soomaali baan ku hadlayaa yidhi, inta hadal een ka hadlay xabad kelmada i beenayn kari waayey oo odhan kari waayey qodobkaa iyo waxaasaa ii markhaatiya. Horta intaasa ayaa ii sharafa. Waa kow, hoosta waad ka dhegeysan doontiin. Waxay hadalkani caddeynaysaa ninka Canfareed inuu kula hadlo amba kula goorgoortama iska daaye, naag Canfara Soomaali ayaa afkaygiya oo luqad Soomaali ah ayaan ka dhashay ayaan horta kaa gubay. Acuudu eeg hadda waxaad lahayd midka gala gabadh lama gorgoortamayee, gabadhi iyo ragi siyaasad way gorgoortamaan. TikTok iska soo dhaafee, naagta Canfarta waata ayadoo ingénieure oo da'yara Caasha max soo boodaysa. Magacan Jabuuti ee waxaanaan kugu qaraameeyey iska badaaye, magaca Afrikaan ku sutanahay. Eegada tacliinta aad sheegaysidna ninka Soomaaliga A iyo B buu ku barayay. Anuu markaan xakumayey geeskan oo dhan, Zaylac kaga qabo, Tajoora, Obock, Musawac, Harar, markaan xakumayey nin qudhaatoo Canfara sow aqoontiisa, cilmigiisa, baawarkiisa, libintiisa, midnimadiisa, islaamnimadiisuu ku xakumayey. Hadda eeg, hadda adigu shaaqi Faransiis baa tahay. Shaaqinimadan anuu Faransiiska ka diiday een idhi Faransiisow, anuu amarkaaga ma qaadanayo, deegaamadaydana ma fadhiisanaysid. Libinta iyo ragnimada 120 sannadood ayaa la dagaaltamayan. Obock ka soo dhaadhiciyey, qabuurtiisi waa taa Obock taalla maantiga. Obock qabuurtiisi waa ta taalla. Laba odaygii xakumaya halkan ilaa Suud ilaa ninkii Faransiiska waa kan dee qabrigiisa Dikhil buu taalla. Ku masaxo dee, ku bedelo, waa nin Ciise haddaad karaysid. Suldaanadaad sheegaysid Canfarna halgan daraaddeed Faransiisku waa ka u deporteeyey Madagaskar. Suldaanadaadaa niikiya markaad leedahay, suldaanadaydu adiga iska daayee, baawarkii Faransiisku inuu ugu yimiday uu qoray waana soo dhigaa TikTokgayga. Ballanna Ciisahaaga kuwa dowladda aad sheegaysid ballan waxaan uga fadhiyaa inay nii soo dhiibi karin. Zaynab Calida maaha idinka waxay nila dagaalanto. Dowladdanaad sheegaysid aad ku faanaysid ayaan la dagaaltama anigu. Ciise dowladdiisa iyo shicibkiisa isku keeno, xabadda qudhaatani xasuuqdaanahay ee nigaga ooysiisa. Soomaaliya, please on please, noo soo gurmada, naagta Facebookgayga naga xidha, Maraykanow ayaa nigaga siiyaa. Horta taas dhabdhe wayna qorantahay, wixii qoraal iyo hadalna waan kuu soo dhigaa. Waxaan ka hadlayoo dhan waa wax proof leh. Waxaa tiri car adigu haddaad Jabuuti joogtid imikadan baan waraaqadaha kaa qaadan. Dowladda Jabuuti way taqaanaa anigu waxaan gudo iyo waxaan ahay. Ciisaha dowladda ku jira ayaa i aqaana inaan anigu ka odhan jiray naag Canfaraan ahay. Anigu way yaqaanaan. Ha se adigaa maraha ay barasho kugu laaban tahay Zaynab Cali. Adigu markaad waraaqadaha iga qaadanaysid, anigu tii amartaanahay Ciise waddanka buuleeka Etoobiya la soo geliyo salalaa oo leh Ismaaciil baan u heesayaa, Khadraa baan u heesayaa. Dee Soomaali oo 1000 qol ku jirta inuu lahaa naagta aan ishaysanay Canfar caydeedii waan joojiyey, caydii maxayga waan joojiyey. Jabuutio waa layga soo saaray. Xiniyaha raggaygaan ku daaqaa. Raggaygu hadduu xiniye lahayn Jabuuti kaama soo saarin. Kii labaad baan ku cejisiinayey. Way waan dhimanaye.